Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas oo walaashiina Munaas. Xabteeda sayitiin fiicantiin, waan isalaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye subaxdeyda, routinkeyga waxa aan qabtay insha Allah. Waa soo kacay ahayd salaad subax saa usoo kacay ahayd, adig waa dugdugtay, gym iska suubiy, waxaasoo dhan. Marka hadda waxaan ila qaybsanaya qeybtaaneyta waxaa waaye ana TV-ganaytaa ka bilaaweynaa, iska titireynaa, iska nadiifineynaa, ilaan maanta dhan ilmaha gacmaha taawanayaan. Soo marka soo dhawaada. Haddii aad channelkeyga ku cusubta, kusoo dhawaaw niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aadan kaaga mahad celinaya sida quruxda badnaa ila joogtid insha Allah. Haddii aad channel ku cusubtahay, like-na iyo saar iyo subscribe garay iyo share garay insha Allah, siduu igu dhiirigeliya muuqaalo kale inaan igu soo duubo hadduu la yiraahdo. Soo dhawaada. Maanta maalinteeda caadiga waaye, qur-aankeyga iska shitay. Maxaa lahaay, waxaa rabaa inaan suubiyo meeshaan yara iska titiri xaal sidii fadhiga saan u suubiyay aheydba. Marka hadda maxaa lahaay, waxaa rabaa hadiyada iyo waxyaalahaysata dad sii rabaa inaan isku gegeeya oo meeshooda ku shubo, aan wax ku qoraa rabaa haduu ilaa yiraahdo. So waxaa waa adinka maalintii oo dhan waxay aan qabanaya insha Allah aan ila qabsanayaa ana haduu ilaa yiraahdo. So marka soo dhawaada, maasha Allah. And then maxaa lahaay, waxaan rajeynaya inaa muuqaalka heshiin. So had soo jeediin, waxaa rabaa waraaqadaaneta gift kasta waraaqadiisa wixiisa inaan ku dhex rido, aan maxaa lahaay sidii uu igu fududaado hadhow galabta markii aan baxeyno. Waxaan aragnaa inaan aadno walaaladeeda, waxaa loo suubinaya graduation party. So xaflada oo graduationkooda aan rabaa inaan aado. So marka alaabo yara usoo gagaday. Marka waxaa rabaa insha Allah inaa waxyaalo ku qoro oo ugeeyo, okay. So marka maasha Allah tabaaraka Allah. Marka subaxay ahayd adi waxaa waaye around 8 o'clock waa oraxda saan ugu taagan tahay. Marka maxaa lahaay, wixii iska diyaarinayaa sidii oo igu fududaato. Marka soo dhawaada, war anigu dilinay. Channelka hadii ku cusubta, like noo saar insha Allah. Haddii aa hore nala joogtana, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maxaa lahaay, marka yaa maanta waxaa waaye maalinteena caadiga, subaxdeena subaxii soo kacay ahayd, waxyaalaha aan qabtay iyo wixii aan suubiyay insha Allah haduu la yaraa. Asxaabteyda, marka waxaan lahay giftiyaashan kulligooda markii meel isku geeyay xagga iska dhigayaa. Ayaga waa diyaarsaday because haddaan waxay ii tahay jikadii soo galay, alaabtaana rabaa meesha inaan kasoo qaqaado. Jikada meesha alaabta iisa saaran tahay markasta waa aan titiraa, waa hagaajiyaa. Ada isbuuc kasta hal maalin titiraa because waxaa waaye wasaq wasaq yara hoos iska galaya microwave-ka agtiisa, waxaas oo dhan. Marka waa iska waa bubuufiya, waa soo nadiifiya waay. So marka saas darteeda maanta waqtigooda la gaaray. Microwave-keyganayaa waxaa waaye filinjeerkay walaala yihiin, haddii la tataabto gacmaha waa kasoo baxaa dadka wejis. Haween kasta waa titiraa, laakiin asiga dabeecadiisa masaanee mahano. Marka asagana waa la titirayaa, maasha Allah tabaarakallah. Shaqada yaraa la iska qabanayaa, howl yar oo guriga taalo waay. And then waxaa waaye waxaa aadeynaa xaflada la suubinayo, aadeynaa guriga maamada lagu suubinayo. Marka waxaa waaye wax xaflad oo weynna ma ahane, anaga familkeena le waaye oo ilmaha waxyar laga farxinayo, ma fahanteen? Marka ayadoo wax yar laga farxinayo, gift la-aan maa la bixi karaa? Waa maya. Shalayaan waxaa waa jimcadii waxaan aaday mallka, gift yaraa soo gagada uu talagalay, and then waa soo baxnay ahayd bodaadse. So hadda maasha Allah tabaarakallah, waxaan dhahaye meeshaana iska nadiifiyey, soo aragteen, waa iska titiray, alaabteen ku celcelinayaa. Kii oo buskudka waxa gashanaya, kii timirta gashanaya, eber waaye. Suuqa inaa aado waaye, timir la-aanteed ma joogi kari because timirta waa soo gataa, waa dhaqaa, meeshaa ku shubaa subax kasta. Anaa timir la-aanteed ma joogi kari. Marka afaaraha saytan waa dhamaadeen ujeedaa, adeeg aadaa lii dhahooyaa. Marka asxaabi, alxamdulilah, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan, waji furan, qalbi furan. Meeshaan titiro iyo shaqa lagu jiraa, jika meeshaana nadiifinoyaa. Shaqa aduun ma dhamaataya, anaga le dhamaaheen mooge, shaqada ma dhamaaneyso, sideeda lay ahaane. But laakiin it's good intii oo routine la lahaado oo jadwal la lahaado oo markaasay iyadana kastoo waa yaraaneysaa dhibkeeda, waxeeda waa yaraana. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. And then sibi koobkeygana meeshuu ii yaalaa. Maxaa lahaa, marka waxaan rabaa macmacaanko inaan suubiyaa rabaa, macmacaanka buskutka oo filinjeerka la gelinayo inaan suubiyaa rabaa. Inta waxaan rabaa inaan suubsado custardka, rabaa inaan suubsado oo caanaha macaanka. Caanaha macaanka asoo gasaca jira waa soo waayaheed. Marka ana soo waayay, aniga anaa suubsadaba caanaha macaanka. Waxaa ka suubinaa marka custardkaana ku suubinaa, sokora ku shubaaya. Marka waxaan rabaa inaan kasuubiyo buskudkaa, rabaa inaan kasuubiyo. Marka maxaan dhahay, Caanihii macada iyo waxaan isku darayaa, maxaa lahay, kan custardka iyo caanaha karkaro iyo sokorta isku daraaca. Custardka biyo kuleel kusoo qastay, sidii haddii aa ku dartid xoogo kuskus inuu yeeshaa laga yaabaa. Marka waa karkarinayaa, kabacdi wuxuu noqonayaa smooth uu noqonayaa. Custardka haddii rabtid filinjeerka gashan kartaa, qaanda ku cuni kartaa, but laakiin hadda waxaan rabaa buskudka inaan kula daraaro, okay. Marka waxaan oo dhan aan ku daraa nindhahoya, qashtadaan ku daray, cream cheesekaas ku daray, ana maxaa lahayaa, custardkii, caanihii saas usoo suubiyo, filinjeerkan geliyo, soo qaboojiyey. Intaan oo dhan isku shiidaya, sokoran ku daraya. Kabacdeen waxaan suubinayaa ana buskutka macaanka rabaa inaan suubiyo oo filinjeerka lagelinaya qabowga ah. And then markaas kabacdi daadse buskutka waa kana, caana inta ku haystaa, biyana waa ku dhex dhigi kartaa, it doesn't matter, but laakiin doorkaan inta caanaha bacdaa soo qabsaday, xoogoo qadac kasoo dhigay, and then waa dhexgeliyo. Marka waxaa waaye ana maxaa dhahaye, ana saas ugu soo shushubayaa. Daadse waa diyaarnaa, filinjeerka ku xareynaya. Waa soo suubiyey, maasha Allah. Dhamaantiisa ana caramelka u haystay kor ugu shubay, xoogoo yaro design design yara u suubiyey, and then that's it, waa noo dhamaatay mahano. Filinjeerka la gelay. Xafladii aa imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshii ooba caadi ahayn aa imaanay. That's it, maxaa la keega hore u dalbay ahayd, keega oo yaraa surprise ugu dhigay ilmaha oo magacyadooda ku qoran yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, yaa ana surprise aa la dhahaa, Muna Surprise, you don't know me guys. Giftiyaashooda quruxda badan waa kanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaflad yar oo familkeen waxaan waa keegiga keena, waa kana keega furooya. Keega nobody knows inuu oo keekeena, waxaas mala ogeen oosona magaca ku qoran yahay, waxyaalaha waxaas dhan mala ogeen. Ana xitaa ninka waa la hadla, ninka iyo subna iyo dalab noocaasaa rabaa, kaasaa rabaa, ma oga suu egya, xitaa ma arkin, ma fahanteen? Marka maasha ma furin bayno, waxaan dhahay meesha lan kuwala arkeyna, furuugiis iyo xiroogiis maxaa ii geystaan dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ani waay si shaqo ugu jiri, diraceyga waxayga saaciday xitaa dhinac dhinac geesgees ay aaday. War waa daalanaan dhahay, waa daalanahay. Marka waxaan furooyaa keegii aan furooyaa, waayo keeg waxaa waaye si xun oo soo xirxireen cidda, maasha Allah. Laakiin keeg fiican uu ahaaya la dhahay, insha Allah futureka waa ka dalbanaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhac waa kaas maahno. Waxaa suubiyey, maxaa la dhahaaye, waa furay. Marka saas u furay, walinaba caadi mahaba. Wow, desaankaanaa dalbada ahayd, desaankaanaa dalbada. Waxaan dhahay noocaana rabaa, dalbada ahayd, noocaana rabaan dhahay. Noociyaa adiga sibiraano inta tusay ahayd, ninka qad kalen ka arkay baan Google kalan dhayaa keeg suubiya meeshaan deganahay. Ninkaana iga soo baxay, waa iska nasiibsaday, mana xumeen, keegiis waa fiicnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Keegia soo bixiyey waa kaas oo keega ugu talagalay yaa graduationkooda, maasha Allah tabaaraka Allah, mabruuk. I like it soo ka dhigo because waxaa waa walaalkeyga walaasheydii ahaayeen. Waxaana dhinacna blue ka dhigi, dhinacna pink ka dhigaanay, koofidina dhexda ugu suraanaya oo kaas aan ku dhahay 2024 dadka graduate magacayaashooda lagu soo qoray. Designkan wuxuu ahay design simple ahay. Congrats uu dhahay, I love it wallaahi. Markaas xaaway muuqaalkeena intaanu ku eegaya. Haddii muuqaalka aa kusoo gaarteen, like, shareka, subscribe, comment dhinaciinaada. Muuqaalkan maaha muuqaalkiis kalenta isku kulman. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.